Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xabad timir markuu cunayo sidee buu cuni jiray, ma garanaysaa? Sida loo ilaalinayo nadaafadda ma garanaysaa? Xabadda timirta wuxuu kusoo qaadayaa fariisul buu kusoo qaaday, kow wuu gelinayaa afka, kadibna markaa lafti carabka ayuu kusoo riixayaa. Rasuulka saasuu dhihi jiray, intaa la saaraa lafta waa la tuurayaa, waayo dad baa laga yaabaa inay wax kaala dhexeeyaanoo hadhowta haddana aad gacanta kusoo qaadaysa saas ama Soomaalida qaar ashashkaaga badan adigay ku dhaga garanaysaa, markaaba nanac qoriga laga yaaba marka qaar inay isla dhuuqaan. Run ahaantii nadaafadda cuntada waa in la ilaaliyo, haweeneyduna waa inay ilaalisaa markii dhididka uu ka socdo, waa inaysan ku dhex raacsiinin.